Halkaa waxaa fadhiya madax dhaqmeedkaygii oo madaxdii ugu sarraysay. Weli kuma arag madashan mid ka horraysa horta inay caddeeyaan waxay u yimaadeen, inay yidhaahdeen: "War waxaanu u nimi inaanu dadka walaalaha ee kala idhoobay walaalayno, isu soo jiidno." Intii aa ka bakaysheen, intii aa ka baqdeen, anaa idin odhanaya oo tolnimo idinku odhanaya oo xigaalnimo idinku odhanaya. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hadlo laba arrimo. Laba mar waxaan la hadlayaa halkaa waxaa fadhiya madax dhaqmeedkaygii oo madaxdii ugu sarraysay deegaanka iyo beesha aan ka soo jeedo. Waan salaamaya horta, aada iyo aad baan idiin salaamayaayo. Idinku salaanta waa igala bakaysheen, laakiin madaxdaydii baa tina, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay halkan waxay u yimaadeen odayaasha dhaqanku, waxay ahayd inay hadalkooda caddaystaan. Waa xigaalkay, waa raggaan ugu jecelahay ee ku hal adag dhaqanka, weliba ka soo jeeda markaan Caaqil Jaambiir uu ka soo jeedo, yacni reeraha ugu faca weyn ee caaqilnimadu ama bahda dhaqanka. Waxaa ku xiga Suldaan Cali, waxaa ku jira Suldaan Caddo Gudo oo ah guddoomiyihii guddida Garxajis. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Weli kuma arag madashan mid ka horraysa horta. Waxaan jeclaa inay maanta, maadaama ay Gebile yimaadeen, inay caddeeyaan waxay u yimaadeen, inay yidhaahdeen: "War waxaanu u nimi inaanu dadka walaalaha ee kala idhoobay walaalayno, isu soo jiidno." May ahayn inay yidhaahdaan waxaanu imi Maxamed Cabdilaahi Bookh. Maxamed Cabdilaahi Bookh qaar ka horreeyey ayaa la magacaabayay, qaar ka dambeeyana waa la magacaabi doonaa. Intii aa ka bakaysheen, intii aa ka baqdeen, anaa idin odhanaya oo tolnimo idinku odhanaya oo xigaalnimo idinku odhanaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Gabiley, maadaamaynu si wanaagsan oo daacada oo sharaf leh oo qiimo leh u soo wada shaqaynay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Cire ee maanta madaxweynaha inuu beesha aan ka soo jeeda uu ka soo jeedo, salaadiintii iyo madax dhaqmeedkii beeshayduna ay halkan fadhiyaan, inaan inta uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka haye ee weliba khaasatan inta ay cagaha isku taagayaan inaydan ku bilaabin wax la yidhaaha mucaaradnimo, inaad isgarab taagtaan. Gabiley waa meel ku suntan xadaarad, aqoon. Waxa ay halkaa ku gaadhay ama ay kaga caan baxday iyadoo ka yar dhammaanba gobollada dalka iyo degmooyinka dalka intaba, haddana mar walba carabka loogu hayaa waxa weeyaan horumarka ay mar walba ka horeyso dhammaanba gobollada dalka. Maadaama taa Somaliland oo dhan idinku majeerato, idiima fiicna wakhtigan xaadirka ah inaad bilowdaan mucaaradnimo kow ah. Waxaa reer Gabiley u dana oo shacabkeeda u dana oo degmadeeda u dana oo gobolkooda u dana oo degmooyinkooda oo dhan u dana inay dowladda maanta jirtay uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay isgarab taagaan oo la shaqeeyaan si horumarka ay Gabiley ku tallaabsatay iyo gobolka Gabiley uu horumar usii gaadho, oo sidii ay dowladaha kaleba u maali jireen ay uga xariifsan yihiin gobollada dalka ay tanna u maalaan. Taasi waa taa oo waxaan kaga gudbayaa intaasoo waxaan leeyahay ma ihi layma odhan doono waxa uu janjeeraa xagga xisbiga Waddani. Anigu halkaasaa laga sheegayo, waxaan ahaa raggii ugu halka adkaa xisbiga aan ka soo jeedo, laakiin tii xigaalnimadaan idinku hadlayaa, maadaama ay idinku ka hadalkii ku dhici weydeen waxaa u socoteen iyo goobtan waxyaa u timaadeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.